Asalaamu calaykum akheer, soo dhawaada. Waa kulanti kaloo xiiso badan. Maanta waxaan idin wadaagi doonaa afar airdrop, weliba sida loo isticmaalo, waxyaabaha muhiimka ee la fiiriyo. Waxaa isle afartan airdrop waxay ka fiicnaan doonaan Hamster Kombat. In badanoo naga mid ah waxaa nidi jebiyey oo airdrop oo dhan ay u naceen Hamster Kombat, laakiin sidaas maahan. Awalba adigaa khaldanaa haddii aad Hamster oo keliya ku jirtay. Waxaa ognahay bishan September oo keliya inaan ka faa'iidaysanay ugu yaraan ilaa iyo 5 ilaa 6 airdrop oo kala duwan. Marka haddaba maanta waxaan fiiri doonaa afar airdrop aan isleeyahay way ka fiicnaan karaan Hamster Kombat. Marka hore intaan muuqaalkana gudagel, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo saaxiibada. Qofka bini aadamka u mahad celin, Ilaah u mahad celiyo. Runtii muuqaalkii kan ka horreeyay waxaa cajiib ah dadka daawaday 72% waxay ka mid yihiin saaxiibada sida gaarka noogu xiran. Waa arki kartaa, yacni in yar oo ka mid a dadka saaxiibadan daawada ayaa subscribe noo ahayn. Marka waxaan runtii ku faraxsannahay in saaxiibada ay si weyn channelka u dhiirigeliyeen. Aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan jeclahay in ay la soo dhaweysaan 836 qof oo ka mid ah saaxiibada cusub ee hadda nagu soo biiray. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaarnay 184,773. Waxaa ku rajaweynaa, insha Allah, hadduu la yiraahdo, muuqaalka kan xiga berri markaa soo gelinayo inaan gaari doono 185,000 iyo ka badan. Akheer, aad u mahadsantihiin. Horena u ballan qaadnay 200,000 oo subscribe haddaa gaarno, waxaan rajeynayna, insha Allah, hadduu la yiraahdo, inaan bixin doono $1000 give away, lacag u dhiganto oo ah koorsooyinka cryptocurrency-ga oo si bilaash ah ku baran doontaan. Marka qofkii nasiibkiisa noqoto, macluumaadka waxaan idinkula soo wadaagi doonaa Telegramkeena. Maalintay ku dhacdo 200,000 oo subscribe iga warhaa, insha Allah. Waayahay, marka halka imaadidoo kale qaybtan koro pinka taabanaysaa, message-kana kuusoo bixi doono. Message marka waxaa fiiri doona, insha Allah, airdropka la yihahdo X Empire. Waxaa kaloo fiiri doonaa maanta, insha Allah, kuwo kale sida Catis oo kale oo waqtigeeda dhammaan rabo. Waxaa kaloo fiiri doonaa To Market iyo Memify. Haddii ay waqtigan u saamaxdana major xoogaa yara tataaban doonaa. Marka waxaa muhiim ah airdropyada meeshan ku jiro dhammaantood inaad ku wada jirtid. Haddii adiga hal airdrop aad isku hadlayso oo waqti aad hal airdrop aad gelisid, waxaa laga yaabaa inaad ku khasaartid. Marka waa ogtihiin oo kale airdropyo badanaa laga faramaciistay, kuwaasaa insha Allah xoogga la saaraa. Kuwo kale hadda keeni doona, insha Allah, dhammaan kuwan boosaskooda kuwo kale kusoo bedeli doonaa. Marka adi mar walba inaad diyaar ahatid waaye oo airdropka shaqada laga raba qabatid, maalin walba taskiska laga raba qabatid, mar walbana aad ka qeyb gashay airdrop walba oo chance uu ka banaan yahay. Hadda X Empire noo soo furmaayo. Okay, waxaad taabanaysaa qaybtan kore ay ku qoran tahay saddexda calaamadood. Markaad taabatid qaybtan meesha ay ku qoran tahay airdrop aad taabanaysaa, waxaa ku xiranaysaa walletkaaga. Hadduuna meesha walletkaaga kugu xiriirsanin, brother, baxara ku jirtaa. Marka laba arrinaa lagaa rabaa inaad samaysid. Number one, waxaa laga rabaa inaad samaysid connect to wallet. Walletkaaga ku xiriirsanaysaa walletkaaga. Marka Tonkeeperkaa ka dhigan kartaa, Tonkeeperkaa ku xiriirso. Waxaa sidoo kale samayn doontaa transaction aad samayn doontaa. Marka transaction waxa waaye lacag yaroo fee ah oo maaragtay inuu yahay umaleyn, hadda ma xasuusto, mar hore ku xiray, maalmo dhexdaasa ku xiray. Marka lacagtaas yartaan waa bixinaysaa. Labada step marka ka dhamaanaysaa. Labada step markaa ka dhamaatay, marka qoraalkan ayaan akhri. Waxaa lagu dhahaa, waxaa muhiima lagu yiri, the number of tokens you will receive, yacni inta token ay heli doontid waxay ku xirnaan doontaa tirada guud ama total amountiga aad haysato game currency-ga. Yacni gamekan tirada aad haysato ayay ku xiran tahay, kow, number one. Sidoo kale waxay ku xiran tahay yacni income-kaaga saacadda. Sidoo kale waxaa muhiim ah numberka saaxiibada ah yacni invite garaysay intay leegyihiin. Waa intaan coinska numberka aad haysato iyo saacadda intaa ka haysato oo coins per hour ah iyo friendska saaxiibada intaa invite garaysay. Saddexdaas ugu muhiimsan. Okay, intaas marka laga yimaado, marka waxaa kaloo muhiim ah inaad fahamsan tahay maalin walba waxaan soo dirnaa kaarar la qaadanayo. Kaararkaas waxaan soo dhignaa Telegramkeena. Marka dadka qaarkood way fahamsan yihiin waxaan ka sheekeynayo, dadka qaarkood oo cusub laga yaaba inay fahamsaneen. Marka almost waxaan inaan ku orda waaye. Qaybta investmentiga taabanaysaa. Markaad taabatid oo kale, kaararkii lagaa rabay inaad soo qaadatid ayaa meeshan ka raadinaysaa. Marka kaararkan adig kee lagaa rabaa, meeshaasaa taabanaysaa, channelkeena ku laabanaysaa. Meesha markaad taabatid, okay, channelkeena markaa ku laabatid, marka halkaan imaanaysaa, waxaa raadinaysaa kaararkii. Hadda saddexdan kaaraa la iska rabaa. Saddexdan kaar marka waxaa fiirinaysaa kan kow madaxa biniaadamka, iyo kan labaad oo ah galaas cabitaan iyo waxaas ku yaalo, iyo kan saddexaad oo ah laadhu camulax ah. Marka aniga kan koowaad raadinaa, waxaan isku murinaya kan koowaad raadinaa, madaxaas raadinaa. Okay, marka waxaa kusoo laaban X Empire, madax iyo raadi, madaxa raadi, madaxa, madax waa kana, madax ma jeedaa? Kana ay qaadaysaa. Marka hore waa taabanaa lebis. Markaad taabto, okay, wuxuu ii galaa meeshaan kore, ma jeedaa? Waa ujeeda soo ma? Haddana meeshaas taabanaysaa, ma ka wada laabanaysa gameka, macnaa hoos la u dejinay. Kan labaadaa fiirinaysaa, waa galaas oo cabitaan ku jiro. Okay, galaaska cabitaanka raadinaysaa. Wax dhib badan maaha, maadaas ku adkeen. Waa kana galaaska cabitaanka. Okay, isagana saasaa u jiidi kartaa. Kadib waxaa leedahay "I'm lucky". Okay, I'm cool. Hadda waxaa ujeedaa laba kaaraa qaadan soo ma? Labadaas kaar waa qaadanay. Okay, mar kale waa soo degaysaa, kanaa raadinaysa haddana laadhugan waa Bitcoin calaamad camal laadhu aan malinaya, Bitcoin calaamadeeda waaye. Okay, calaamadii Bitcoin ka raadi. Waa kana calaamadda Bitcoin-kana, iidan halkaas u jiid.
I'm lucky dheh. Okay, I'm cool hadane. Okay, marka saddexdaa markaasaan u samaysid, saddexdoodii baa ku qaadan yihiin, ujeeda soo mahan? Saddexdood baa samaysatay, waa very simple. Meeshaa kasoo galan waxa waaye cityga kasoo galay, kadibna investmentga taabta. Meesha waa meesha maalin walba la galo. Okay, qeybahan kale muhiimadii saas siimal adaa sii fiifiirin doonta, dhib malahan. Marka meeshan waxaa tegaysaa improve ay ku qoran tahay. Improvekan oo kale, qaybtan waa qaybta bodyga, qaybtan waa qaybta personal skillska. Qaybaha mar walba waa qaqaadanaysaa insha Allah, waa taabanaysaa lebis. Marka lagu ogolaadaba oo calaamad active ay ku noqotaba, waa taataabanaysaa. Waxay ku kordhinaysaa, yacni coins per hour ay ku kordhinaysaa, ma fahanti? Okay, saasaa tataabanaysaa coins per hour. Marka wax yar inaad sugtid waaye. Haddaa boobsid sidoo kale calaamada gaduudka ku saaraa. Marka mar walbo calaamadahaas waxaa laga rabaa inaad qaadatid. Waxay kaa caawinaysaa in coins per hourkaada ay ku bataan insha Allah. Saasaa u tataabanaysaa. Midda kale ee levelkaagana mar walba badana insha Allah. Hadda level 17 aniga joogaa. Mar dhow insha Allah waxaan rajeynaa level 18 inaan gudbo haddii waqtigii saamaxo. Marka qeybahan, qeybta personalkaas u buuxinaysaa. Waxaa kaloo jirta qeyb kaloo muhiim ah. Marka hadda kan saan u taabanayo kale, waxaa arki kartaa 26 boqol, 26,000 lii ogolyahay. 26,000 maadaama lii ogolyahay, saas u taataabto, waxaa imaan karaa meeshaanaad imaanaysaa. Markaasaan u taabatid, waa improve garaynaysaa. Improve markaa dhahday, marka hadda waa ujeedaa, yani waxaa lii fasixi doonaa qeybahan. Hadda way iga xirantaha weli, hadda mar dhawaa taataabtay. Marka qeybahan la iska tataabanaa. Marka hadhow qeybahaas hadii lee ogolaado, qeybahaas marka qeybaha marka lee ogolaado kale, energyga waxaas waa badin karaa, improve ku samayn karaa. Hadhowta qeybahan marka mar walba aan saa u taabto, way badan doontaa insha Allah. Okay, marka adiga hadday kuu too kale tira yar, waa badin kartaa, improve ku samayn kartaa. Qeybtaana mar walba aasaan u tataabatid oo kale oo saan u tataabatid, waa ujeedaa energygaad waa dhamaanaa. Marka energygaad markuu dhamaado, waxaa laga rabaa maaragtay inaad soo qaadatid. Marka qeybahan hadda, qeybtan waa fahnay, tan waa fahnay, tan waa fahnay. Qeybta kaloo muhiimka waxa waaye qeybtan oo friendska ah. Mar walba meeshaas tegaysaa, saaxiibadaada linkaaga u diri doontaa insha Allah. Qeybtan kale imaanaysaa, waxaa leedahay guestiska. Guestiska markaad taabato, marka meeshaan maalin walba daily reward aa qaadanaysaa. Waa taqaanin waxaas, waxyaabahan dhan waa taqaanin, ninka haddii inaad ku celi ma rabo. Daily rewardkaada qaadanaysaa, meeshaas taabanaysaa, daily rewardkaada qaadanaysaa maalin walbo. Sidoo kale meeshaan waxay imaan doontaa maalin walbo daily, yani waxaanu taski maalin walba qaban doontaa. Tusaale oo kale, taskiyadan la iska rabo wax dhib badan maahan. Annaga maalin walba waxaa soo dhignaa Telegramka. Hadda kanoo kale waa inaa maalin walba tataabatid oo gameka saan u tataabatid waaye taskigaas. Marka hadda waa imaan, lacagtu diyaar ay tahay, ujeedaa. Waxaan leeyahay claim, claim aan leeyahay insha Allah. Claim markaa dho saasa ku qaatay. Waxaa kaloo laga rabaa inaa iyagana labadan video daawado. Labadan video waxaa laga rabaa key inaa meesha gelsho. Saana u daawanaa, meeshaa gelina insha Allah keyga. Keygiisa u helaa. Marka keyga video markaa saan u daawatid, haddaa dambe video inta daawato waa ka dhex arki kartaa. Badanaa qeybaha dambaa laga helaa, haddii kalena qeybta commentiga qish laga helaa, ma fahanta? Qishkaas kala qaado. Commentiga waa kana, ma jeeda? Hadda qofkan comment like u saar, wuxuu soo qoray 89 350, 89 350, 89 350. Okay, waa kaas, saasaa ku qaata bareyskaaga, ma jeedaa? Hal video saasaa ku qaadatay. Kana haddana qaadanaysaa. Halkii mar waxaa heli doontaa 43 milyan heli doontaa. Yaa videosha muhiim waaye. Watch aad leedahay. Markaa watch dhahday kadibna qaybtan hoosaa tegi doontaa. Waxaa raadinaysaa koodka 71. Qofkan like usaar asigane, 71 755, 71 755. Yacni wax oo very hard maan, ma fahanta? Marka hadda maxaa sameynay? Daily task nagala rabaa wada qaadana. Marka waxaa leenahay claim. Maalin walba isagana waxaa laga rabaa saas inaa qabatid. Wax 5 minute waa adee. Marka ani waxaan sameeyaa marka cuntada cunaya, marka maaragtay meel oo waqti yar aan helo waa sameeyaa, ma fahanta? Maalin walba marka kuwaa shaal tartiibkaaga. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad ku download gelisid 0.5 oo TON ah, macnaha jab oo TON ah oo kale. Waxaa heli doontaa 847 milyan heli doontaa. Had tusaale oo kale, taasna waxaa samayn doontaa make transaction aa dhihi doontaa. Yacni Tonkeeperkaaga lacagta ku jirtaa ka bixinaysaa nus dollar, yacni 0.5 oo TON ah waa lacag $3 camal u dhiganta ama $2.5 camal, laba waa 2.89, $2.89 waaye. Idinka hadda idinku tusinaa, laakiin aniga hore u sameeyey kuwa iyaga intaa ka raqiisan. Okay, marka wax yar waa sugaysaa inta transaction dhamaana, waa sugaysaa, wax yar waa dul qaadane. Transaction markuu dhamaado kadibna waxaan dhihi doontaa checking, checking aa marsii doontaa insha Allah. Marka waxaa leenahay claim. Maadaama bixinay lacagtii, waxaa leenahay claim. Marka hadda markale wuxuu ku leeyahay waa dalaca. Marka awal wuxuu dhihi jiray 0.1, 0.2, hadda 0.5 ay ahayd. Hadda wuxuu isku bedelabo hal TON bixi, yacni one TON coin. Hal TON coin wuxuu joogaa $5 iyo wax la jira, $6 ku dhow yahay. Bixi, waxaa helaysaa 1 bilyan 694 milyan. Marka mar walba lacagdii ma bixin karo. Wuxuu leeyahay Telegram stars deposit garayso. Wuxuu leeyahay 5 bilyan aa heli doontaa, 290, 929 milyan.
Marka ana hore usoo yani stars baan soo yani deposit garaystay. Marka hadda haddaasaan dhaho kale, wuxuu leeyahay top up, waxaa kusoo shubataa 5000 oo stars ah. Marka starska markaa kusoo shubanaysid, qaabo badan lagu soo shubtaa. Tusaale kale, waxaad tegi kartaa Tonkeeperkaaga. Dadka qaar aan aqoonin mar badan la weydiiyaa. Meeshaan waxaad tegaysaa browseka. Browska markaad tagtid oo kale, horena waa ugu soo hadlay markaa ka hadlaya cashirka la xiriiray Tonkeeperka sida looga shaqeysto. Fragment aad tegaysaa. Fragment markaad tagtid, wax weyn maahan. Tusaale oo kale, hadda Telegramkaaga oo kale daarta inaad premium ka dhigatid, meeshaas taabanaysaa. Starskana meeshaan laga iibsadaa. Starska oo kale hadda u socnaa. Markaad tagno meeshaan, waxaa gelinaysaa usernamekaaga. Markaa search dhaho kale, waa ujeedaa markii waxaa soo boodaayo, yacni magaciigaa soo boodaayo. Kadib marka tirada aad rabtid inaad gelisid oo kale, halkan aa ka dooranaysaa. 50 stars waxay joogtaa 0.1 oo TON ah. Ton coin waa macnaha lacag cash, lacag ma ahan oo dollar ma aha, USDT ma ahan, waa Ton coin aa ku bixina lacagta, ma fahanti? Okay, Tonkeeperka waxay la shaqeysaa blockchainka TON. Marka 500 stars oo kale dhigi kartaa. Haddaa maxaa nagala rabaa? 5000. 5000 oo stars meeqay joogtaa? Marka 5000 oo stars waxay joogtaa, waa lacag 12 Toncoin ah, waa 12 Toncoin ah, lacag badan waa, ma fahanti? 5000 oo stars marka ma deposit garaynayno, waa ka laabanaynaa. Marka haddaa laakiin rabti, saasaa loo soo deposit garaystaa. Okay, waxaa leenahay marka back dheh. Waxaa nagala rabaa marka inaan labadan buubuuxino. Riddle of the day. Riddle of the day marka waxaan ka helaynaa Telegram channelkeena. Meeshaan aan taabanaynaa, waa soo degaynaa, minimize waaye. Riddle of the day waxaa lasoo dhigaa Telegram channelkeena, waa kana. Waxaa ku qoraynaa cap. Okay, riddle of the day halkaas ay imaanaysaa, waxaa ku qoraysaa cap. Kadib waxaa leedahay answer. Kadib waxaa leedahay claim, qaada rewardkaaga, waa qaadat. Waxa marka waa very simple. Daily robots isagana saas oo kale loo soo dhigaa. Aniga waa qaata hadda, iguma jiro liiska, laakiin adigna saas u qaadan kartaa insha Allah. Maalin waa lasoo dhigaa.